Lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Iyadoo maanta ahayd maalintii ugu dambeysay tartanka ololaha doorashada xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa taageerayaasha xisbigaasi waxay maanta isugu soo baxeen beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ruxayay, qaarkoodna ay ku labisnaayeen calanka gaarka u ah xisbigaasi, waxaanay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan musharaxiinta madaxweynenimo ee xisbigaasi. Musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kala qayb galay dabaaldega taageerayaashiisa xogayaha guud ee xisbigaasi Ismaaciil Cabdi Daahir, ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Qodax, xogayaha xidhiidhka gobolada ee xisbigaasi Cabdiqani Salaf ayaa fagaarahaasi kala hadlay taageerayaasha.
Waxa u baahan tiri isbeddel dhaba, isbeddelka dhabtiina wuxuu ku jiraa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa inay codkooda siiyaan xisbiga UCID.
Xisbiga UCID waxa uu dalka ku hagi doonaa sunnaha nebiga iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Qof wal oo reer Somalilaana maanta xujo ayuu ku yahay. Waxaad maqasheen beddeluu soo maaha? Waxaan ku beddelnay maanta najaxuu.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa xisbiga UCID 13-ka Noofembar haddaa u codayn weydaan, Somaliland iyadaa qoomamaan doonta. Haddii maanta Faysal waa markii ugu dambaysee uu cod idi weydiistee, haddaa maanta codka sii weydaan 13-ka Noofembar, Somaliland wallahi way ka shallayn. Ama qabiil baydu dooran ama qaran. Qaranku waa iyo waa UCID.
Musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo gacanta midig ku sita kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey beerta xorriyadda, isagoo shacabka Somalilandna la dardaarmay uguna baaqay inay codkooda siiyaan isaga.
Insha Allahu tacaalaa maalinta codkana 13-kana, insha Allahu tacaalaa, waxaa halkii waana muujisaan inuu Cirro ku yahay marti magaalada Hargeysa. Campaign-kiisa iyo ka Muusena waa fake, waa fake campaign weeye. Fake waa beenbeen, way madhan yihiin. Waxay wadaan waxa weeye 100kii qof ee Somaliland baabi'iyey ee ilaa iyo 93-kii wasiirada isku noqnoqonayey ee wax allaale waxay qabteen aanay jirin, ee maanta ummadda biyo la'aan, tacliin la'aan, caafimaad la'aan, wadda la'aan, qashin ka buuxad magaalooyinkii, waa nimankii horseeday. Miyaad soo celinaysaa nimankaasoo isbedbedelaya? Anigu walaalayaal, walaalayaal, wax kale idiima hayo, cadaalad baan idiin hayaa. Cadaaladana kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Allahu akbar. Kaasaa kaga baxaysaan qabyaaladda, kaasaa kaga baxaysaan musuqmaasuqa, kaasaa kaga baxaysaan abaaraha, kaasaa kaga baxaysaan sicir bararka, kaasaa kaga baxaysaan eexda, kaasaa kaga baxaysaan biyo la'aanta, kaasaa kaga baxaysaan faqriga, kaasaa kaga baxaysaan ictiraaf la'aanta. Kaama qaadanay. Waa xujo Ilaahay, xujo Ilaahay qofkii ka footay. Waddanka isbeddel baan ku samayna walaalayaal. Muuse Biixi masiiraay wax ka badan buu keeni karaa? Ma wixii siiraay wax kale buu keeni karaa? Waxaan idiin sheegayaa saddexdayada musharax, saddexdayada musharax horta mid isaga inaga daaya, waa Soomaali, waa inuu raggii waa la soo dirto, waa lagu shaqeeya. Kaa inaga daaya walaalayaal, kaasi waa shisheeye, waa inaga. Muusaa soo hadhay. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaalada ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysaa walaalayaal?
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna musharaxa xisbigaasi, sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay baarlamaanka Puntland, kuwaasoo sheegay inaan deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn laga qaban karin wax doorashaa.
Walaalayaal, annagu waa ogtiin oo nabad baan jecela walaalayaal. Soomaaliinta ay ku jirtay waxba maynu yeelin, iyagaa isdiliyey. Maantana waa reerkaa meeshaa degay Garoowe iyo Puntland sheegtay. Soomaalina dhibaatay ku hayaan oo waxay la degi weyday Soomaaliya waa iyagaa wey. Innagana hadday noo soo dhigteen. Shacbigaa waxaan leeyahay deegaankaa degan, siyaasiyiintiina iska hadaaqisa, yaana fidma idin keenin. Annagu walaa nabad baanu jecelahay, derisni baanu jecelahay, Soomaaliaanu jecelahay, dantiyadaanu ka shaqaysanaynaa.
Xasuuq baadna geysiiseen, waa idin saamaxnay, waa dowlad bay, dowladda meesha way ka tagtay. Soomaali cod uma hayno.
Markii munaasabadaasi ay soo dhammaatay ayaa qaar ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu telefishinka Horn Cable weydiiyey dareenkooda.
Doona waxa weeye xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, kaas oo diinta nagu barbaarinaya, horumar iyo guul iyo farxadna aan ku leenahay. Waxaan leenahay guulayso, horumar baanu gaadhaynaa.
Waa xisbi diinta, yacni diinta Islaamka nagu hagaya, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka. Marka waxaan leenahay diinta Ilaahayba diyaar baanu u nahay, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.